Dowladda Shiinaha ayaa 25 diyaaradood oo nooca J-10 lagu magacaabo, oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan oo dowladda Beijing ay samayso, waxa ay ku wareejinaysaa dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilli laga baqayo in dagaaladii u dhexeeya Israa'il iyo dowladdaasi ay dib u soo laabtaan. Tallaabada Shiinaha uu qaadayo ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid la leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka inaan wax weji ah looga raadinayn, xilli dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo weliba khataraha amni ay aad u sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Beijing tani waxay uga gol leedahay jawaab rasmi ah oo la siinayo dowladda Maraykanka oo ku saabsan isbedelada waaweyn ee adduunka ka soconaya. Warbixin ayaan idinka siin doonaa wararkaasi la xidhiidha heshiiska Shiinaha iyo dowladda Iiraan dhexmaray oo iminka si weyn indhaha loogu hayo guud ahaanba gobolka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qoraalkii 28-kii Juun uu soo dhigay bartiisa X Cali Shamkhani, oo hore u ahaa la taliyihii guud ee amniga qaranka ee waddankaasi, islamarkaana sida gaarka ula shaqaynayay ee hogaamiyaha dalka Iiraan ugu sarreeya, Aayatullaahi Cali Khamenei. Inta barnaamijka aan wada joogno, akhyaarta ay nala socotaay, waxaan sidoo kale qaadaadhigi doonaa dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo iska kaashanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen khatarta amni ee ka imaanaya dalka Ruushka, taasi oo la leeyahay waxay arrintani xiriir la leedahay damaanad qaadla-aanta amniga ee Trump uu u muujiyay waddamada ku yaala Midowda Yurub. Haddaba dowladahaasi suuragal ma tahay inay si rasmiya uga hortegi karaan haddii Ruushka uu soo weeraro mid ka mid a waddamada ku yaala qaaradda Yurub? Warbixin ayaan idinka siin doonaa inta arrimahaasi aan wada joogno. Waxaan sidoo kale qaadaan dhigi doonaa wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe, sarkaal sare oo laga dilay ciidamada Israa'il, kuwo kalena waxaa looga dhaawacay dagaalka ka soconaya Gaza, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'il uu ka warwareegayo heshiiska rasmiga ah ee la doonayo in lagu gaaro xabad joojin kale oo 60 maalin ah oo ka hirgasha guud ahaanba magaalada Gaza. Wararkaasi iyo xogihii ugu dambeeya amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe ayaan ku faaqidi doonaa qubanaha Barrow Show. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusubtihiin YouTube-keenna, subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadeenna la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Shiinaha waxay iminka ciyaaraysaa door kale oo muhiim ah oo walwal ku abuuraya waddamada reer galbeedka iyo weliba xaliifkooda gobolka Bariga Dhexe ee Israa'il. Arrintani waxay ka dambaysay markii si rasmiya uu bannaanka ugu soo baxay xog sheegaysa in dowladda Shiinuhu ay 25 diyaaradood oo ah nooca ugu dambeeya ee dagaalka ay ka iibinayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Diyaaradahaasi ayaa la sheegayaa inay ku kici doonaan heshiiska adduun lacageed oo gaaraya 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintani waxay noqotay mid hadda si weyn ay u hadal hayaan qaar ka mid ah warbaahinta adduunka. Warbaahinta wax ka qorayana waxaa ka mid ah telefishinka Al-Jazeera oo si gaara arrintaasi u qaadaa dhigaya. Mar si gaara telefishinka uu heshiiska isbeddelka doorka caalamiga ah oo ugu magacdaray uu arrintan ku faaqidaya, waxauu yidhi: heshiiska suurtagalka waxa uu imaanayaa kadib dagaalkii Iiraan iyo Israa'il bishii Juun ee sanadka 2025, taasi oo burbur xooggan u geysta kaabayaal military. Heshiiska diyaaradaha dagaalka waxa uu noqon doonaa tallaabo dib u cusboonaysiinaysa dhanka duulimaadka, taas oo Iiraan ay u aragto in lagama maarmaan ay u tahay inay la jaan qaadayso cadowgeeda dagaalka kula jira, sida warbixintan uu telefishinka u sheegay. Xogayihii hore ee Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa bartiisa X ee Twitter ku qoray 28-kii Juun: Iiraan waxay u baahan tahay inay dib u habeyn istaraatiiji ah oo duulimaad iskaashi Shiinaha ah iyo mid doorasho kumeel gaar ahba ay samayso si isbeddel dheer oo quto dheer loo sameeyo. Arrimaha isbeddelka doorka caalamiga ah ayaa noqonaya su'aal kale oo muhiima oo la isweydiinayo.
Telefishinka waxa uu leeyahay tani waxay noqon kartaa markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu si aada uga iibiyo diyaarado dagaal dal ku jira xaalad dagaal oo weliba si weyn ay isku hayaan Israa'il, iyadoo Iiraan ay hoos imaanayso cunaqabataynta adag ee Maraykanku uu saaray oo si weyn waddankaasi ula daala dhacayo. Haddii heshiiska uu dhaco, waxa uu ka dhigan yahay, buu yidhi, in Shiinaha uu mar kale galayo ciyaarta isbeddelka awoodaha gobolka, iyadoo taasi ay si toosa ugu muuqanayso masraxa ammaanka ee Bariga Dhexe, halkii uu horay uga doorbidi jiray, baa layidhi, keliya maalgelinta iyo weliba dhaqaalaha gobolkaasi Bariga Dhexe, sida ay ku warramayaan qaar ka mida khubarada. Haddaba reer galbeedka iyo Ruushku maxay ka yidhaahdeen arrintan? Telefishinka Aljasiira oo si dheer arrintan wax uga sii qoraya waxa uu leeyahay, inkastoo Israa'iil aysan si rasmi ah u cambaarayn heshiiskan, haddana ilo sirdoon oo Israa'iili ah ayaa muujinaya walaac xooggan oo ay ka qabaan in Iiraan ay hesho diyaarado casri ah oo wax ka beddeli kara awooddeeda hawada ee gobolka. Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga, waxay dalbanayaan in la ciqaabo Shiinaha haddii uu hub siiyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, halka Ruushka uu horay u ahaa bixiyaha ugu weyn ee hubka Iiraan ku taageerayay, waxaana uu muujiyey walaaca laga qabo in Shiinaha uu qabsado suuqii hubka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa muujinaya dowladda Maraykanka arrintan inay ka muujinayso walaac hor leh oo ku saabsan arrimahan isbeddelaya iyo xaaladdu sida ay hadda noqon karayso. Haddii heshiiska diyaaradda J-10C ay noqoto mid dhaboobo, arrintani ma noqon doonto oo keliya in uub iibitaan xagga hubka ah, ee waxay astaan u noqonaysaa, baa layidhi, bilowga marxalad cusub oo ay Iiraan ku xoojinayso awooddeeda cirka. Shiinuhu waxa uu muujinayaa sida ay arrintaasi uga go'an tahay in isbeddel weyn oo amni ah la sameeyo. Su-aasha hadda taagansa waxay noqonaysaa, ma arki doonaa baalasha diyaaradda J-10 oo samada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Bariga Dhexe ku duulaysa? Mase tahay caqabadaha jira in siyaasadda ay sii xanabi karayso duulimaadkaasi oo si weyn diyaaraddaasi ay ula jaan qaadi karayso gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo xaaladda taagan? Iyadoo arrimahaasi laga duulayo, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan dagaalkii 12-ka maalin waxay u ekayd mid looga awood roonaaday xagga duulimaadyada iyo hawada, maadaama diyaaradaha ay ku duulayeen ciidanka jamhuuriyaddaasi ay ahaayeen kuwii bartamihii toddobaatanaadkii lasoo iibiyey ka hor intaan cunaqabataynta la saarin dowladda Iiraan. Laakiin hadda haddii ay diyaaradahaasi gacanta u soo gasho, waxay ka dhignaan doontaa in la dheeli tiray awooddii hawada oo Israa'iil ay la kulmi doonto cawaaqib dagaal oo aada u xoog badan. Isla wararkaasi haddii aan ku sii socdo Bariga Dhexe, waxaa lagu soo warramayaa in sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada nidaamka xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil la dilay, halka laba askari oo kale lagu dhaawacay gudaha magaalada Qasa maanta oo Jimco ah, sida ay ku warrameen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta la hadlay ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jimco ah sheegay in sargaal ka tirsan guutada sahminta ee loo yaqaano Golani lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaalada Qasa. Warbaahinta militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in laba askari ay ku dhaawacmeen iskahorimaad ka dhacay waqooyiga magaalada Qasa, taas oo kor u qaadaysa dhibaatooyinka soo gaaraya askarta Israa'iiliga tan iyo wixii ka dambeeyey markii dagaalada ay dib u karaar qaateen maalmihii lasoo dhaafay. Sida ay sheegtay idaacadda ciidamada Israa'iil, sargaalku waxa uu ku dhaawacmay qaraxa ka dhashay miino lagu xiray dhismo ay ciidamadu isku diyaarinayeen in ay qarxiyaan, kuwaas oo lala xidhiirinayo ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhaawac culus oo sargaalka soo gaaray ayaa ugu dambayntii sababay dhimashadiisa, sida wararka lagu helay. Waxaa hadda la bilaabay baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo sida saxda ah ee u dhacay dilka sargaalkaasi, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay hore u sheegtay in Qasa uu ku dhacay dhacdo amni oo aad u culus.
Dhinaca kale, idaacadda ciidamada Israa'iiliyiinta waxay dib dambe maanta u sheegtay in laba askari lagu dhaawacay weerar lagu qaaday taangi Israa'iili ah oo ka dhacay waqooyiga magaalada Qasa, kadib markii lagu dhuftay gantaal lidka gaadiidka gaashaamana oo loo yaqaano Alyaasiin. Alyaasiin waa qoray u samaysan sida baasuukaha, waxna uu leeyahay laba gumac. Mid ka mid a waxa uu daloolinayaa goobta sida tooska ah loogu bartilmaameedsaday ee gantaalka, aan idhaahdee taangiga, halka kan kalena uu gudaha u galayo, islamarkaana uu qaraxa samaynayo. Qoragan waa mid lagu farsameeyey gudaha magaalada Qasa, islamarkaana kooxda wax iska caabintu ay sameeyeen. Qiyaas ahaan waxa uu ku fadhiyaa lacag aan ka badnayn $700, waxaana uu burburinayaa gaadiid gaashaaman oo qiyaas ahaantii ku fadhiya in ka badan $500,000, sida ay ku warrameen saraakiisha iyo khubarada ammaanka. Tani waxay timid saacado kadib markii ciidanka kooxda wax iska caabinta ee militariga Xamaas ay qarxiyeen dhismo miino lagu xiray xilli ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Khan Yunis. Weerarka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac dheeraada oo soo gaaray ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa isla maalintaasi ciidamada Israa'iil ay geysteen xasuuq, baa layidhi, ka dhanaa dad rayida oo ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Jabaaliya, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaaladani waxay ku soo aadayaan iyo askartan dhimanaysa, sida wararka lagu helayo, xilli ee dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe uu sii kordhayo, halka dhinaca kalena kooxaha wax iska caabintu ay la soo baxeen dadaal xooggan, Israa'iilna ay doonayso xal kama dambaysa in loo helo dagaalada, sida uu ku warramay Ra-iisul Wasaare Netanyahu. Dowladaha Faransiiska iyo Britain ayaa ku hanjabay ikhtiyaarka ugu dambeeya ee ka dhanka ah Ruushka, taas oo xiriir la leh hanaanka niyad ahaan ee nucleerka iyo sida loo isticmaalayo haddii dagaal weyn lagu soo qaado qaaradda Yurub. Sida uu qoray telefishinka lagu magacaabo Sky News Arabic ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka, iyadoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha Ruushka iyo kalsooni darrida ka jirta damaanad qaadla-aanta amni ee Maraykanka, gaar ahaan kadib dib u soo laabashada xilka ee Trump oo xilka madaxtinimada hadda haya, ayaa Faransiiska iyo Britain si lama filaan ay u shaaciyeen qorshe iskaashi awoodda nucleerka ah si ay u difaacaan qaaradda Yurub. Tani waa tallaabo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo ugu horraysay in si cad loogu dhawaaqo tan iyo tobannaan sano ka hor, taas oo kaga noqonayso ama ka dhigan bilowga cusub ay Yurub ay ku wajahayso in nucleerkaas isku mar iyo isku waqti la isticmaalo, islamarkaana labada dhinac ay awoodda iska kaashadaan. Isfahamka nucleerka cusub muxuu ka dhigan yahay? Faransiiska iyo Britain waxa ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay si buuxda isku dabaridi doonaan jawaabahooda nucleerka si ay uga hortagaan hanjabaad kasta oo ku soo wajahan Yurub, gaar ahaan tan Ruushka. Qorshahan cusub ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loogu saxiixo London oo ay kala socdaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Tallaabadan waxaa lagu qeexay mid ka turjumaysa baahida loo qabo muuqaal celin midaysan oo ay Yurub leedahay haddii si kadis ah nucleer ay ula kulanto ama weerar ugu soo qaado dalka Ruushka. Madax bannaanida nucleerka Yurub waa bilow cusub, ayaa lagu yidhi warbixintan ciwaan hoosaad la hoos dhigay. Sida uu sharaxayo falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Maxamed Khawaas oo la hadlay barnaamijka Tisaac ee ka baxa telefishinka Sky News, is-afgaradkan waxa uu calaamad u yahay, baa layidhi, tallaabo taariikhi ah, maadaama labada waddan ee leh nucleerka, kuwaasi oo xiriirkoodu marar badan kala duwanaa, ay hadda isku soo dhowaadeen, islamarkaana ay go'aansadeen in ay hoos yimaadaan madax in si midaysan ay nucleerka mar keliya u wada isticmaalaan. Khawaas waxa uu sheegay in ay tani aysan ahayn dhammaadka safarka, balse waxa ay tahay, buu yidhi, bilowga, isagoo tilmaamaya in Yurub aysan gaarin madax bannaani buuxda oo ka madax bannaan Maraykanka, maadaama aysan weli lahayn awood nucleera oo la jaan qaadi karta tan Ruushka In ka badan 2000 oo madax oo nuclear ah, halka Faransiiska iyo Britain ay haystaan isugeynta qiyaasaad gaaraya 600 ilaa iyo 700 oo madax oo nuclear ah. Ruushka hanjabaado waaweyn ayaa ka soo baxaya marka la eego xaaladiisu sida ay tahay. Tan iyo bilowgii duulaankii Ruushka ee Ukraine, waxay waddamada qaaradda Yurub ay wajahayeen walaac xoog leh oo laga cabsi qabay in nucleerkooda uu sii baaho, islamarkaana ay dalalkaasi kala kulmaan dalka Ruushka dhibaatayn kale. Dhowaan waxaa soo baxay qaar ka mid a xogo ay baahiyeen warbaahinta adduunka oo tilmaamaya in dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay qorsheynayaan dagaal midaysan oo si dhaba ay ula galaan waddamada reer galbeedka. Akhyaarta inala socotay tabintii qaybtan maanta oo Jimco ah, 11-na ay tahay bisha Julaay, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaana ay Cabdilcasiis Barrow. Si aad xog iyo macluumaad kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.